Isticmaalaya wax ku wasaayo inuu ahaado ayuu horta doonaya. Waaye, Maxamuud muxuu doonayey? Maxamuud Xaashi wuxuu doonayey nin damacloo han lehoo han madaxweyne leh buu ahaa. Wuxuu rabay inuu guddoomiyaha Kulmiyena ku wareejiyo, musharaxana ku wareejiyo. Kanina wuxuu lahaa guddoomiyaha waxaa la siinayaa hebel, halkanna hebel baa musharaxa ka ahaanaya. Waayihi, in adeerkaayoo yidhi guddoomiyaha iyo musharaxaba ha lay siiyo, adoo goondhaboo lagu isticmaalayaad la dagaalamaysa. Guddoomiyihii Maxamed Kaahin baa qaatay. Guddoomiye Kulmiye maanta mi waa kuwaa isla dhintay isaga iyo Kulmiye. Waa yahay, Maxamed Kaahin guddoomiye inama anfaco dee. Guddoomiye hore Habar Jecleba waa haysidii oo Xirsi Xaaji Cali baa guddoomiye ahaa. Guddoomiye ma ahayn waxaa Habar Jecle doonaysidii. Waxay doonaysay inay musharaxa iyo guddoomiyaha Muuse ka dambeeya inay labadaba qaadato, dabeedna la dhisaabay doonaysay. Waaye, bal haddaba goondhabkan ayaan isdul taagaya. Goondhabkan waxaa iska galay siyaasaddii iyo qabyaaladii. Maxamuud Xaashi qodobku ku haystaa oo ee kow waxa weeye, maxaad iigu jawaabi weyday, Maxamuudow? Waa yahay, Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciruuna inta ugu badan eryadaa. Ilaa maalintii Maxamuud iyo Muuse isqabsadeen, wuxuu ahaa goondhabkaa qoodhaha Muuse ku jira ayuu ahaa, ee Muuse rabo inuu wax ku waso ayuu horta ahaa. Waa yahay, wuxuu la dagaalamayey nin doonaya guddoomiyaha iyo musharaxoo isa saaran. Isagu wax alla wuxuu rabaa ma jiro, waa goondhabkaa in wax lagu waso u diyaarka ah, ee wax alla wuxuu doonayaa ma jirto. Waa yahay, maalintii baarlamaanka Somaliland lasoo dhisay, isagu Habar Jecle wuxuu ka yahay beesha Yeesif Maxamed ayuu ka yahay. Yeesif Maxamed, Maxamuud Xaashi inaanay saaxiib yihiin oo Ingiriiska ka yimi oo Jamaal la yidhaahdaa isa soo sharaxay. Markii uu isa soo sharaxay, haa inaadeer, haa Nuurow, haa, markii uu isa soo sharaxay Maxamuud inankaa uu gacan qabto, saaxiib bay ahaayeen, laakiin beesha Yeesif Maxamed baa soo sharaxday. Isaguna mid buu ka soo dabeeriyey. Waxaynu arkaynay isagoo Burco ka hadlaya markii baarlamaanka la soo sharaxay oo leh halkan balaase inan baa inoo hurda, inamadeennii isku garaacaya oo waxaa shubaya. Waayah, inankii isagu uu ka soo daba raray ee dhaqaalaha Muuse uga soo qaaday wuu dhacay. Ilaa Habar Jeciyo Yeesif Maxamed toonna may rabin kuu wadee. Kii Maxamuud garab taagnaa ee beesha Yeesif wadatay ayaa soo baxay oo bannaanka isa soo taagoo Jamaal Jaaha, ninka xiniyaa badan ee iminka golaha wakiilada ka midka ah. Waayahay, maalintaa siyaasadda waa lagu biriyey. Iska daa Habar Jeclo kale iyo siyaasad kaleu inagala hadlee, xildhibaankii jufadiisa ayaa Maxamuud Xaashi kaga guulaystay. Ilaa iyo maalintaa iyo maantana waa ka daba qaylinaya, welina ina Xaashi ninka u jawaabay maaha. Intaa ina Xaashi uu ka daba qaylinayo, ina Xaashi Muusuu kuraasi ku haystaa, isaguna waa goondhab u diyaara in wax lagu waso oo qoodho nin ku jira weeye. Haddaad weydiiso ina Xaashi maxaad ku haysta, wuxuu ku odhanayaa Muuse muu kursiga ku oo aduba Muusaa tahay. Wax alla wuxuu ka hadlaya lama fahmi kare. Waa goondhab u diyaara in wax lagu garaaco. Waayahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Qodob kale, qabyaalad qayaxan oo indhala'aana buu ku haystaa ina Xaashi. Ee Habar Jeclooy dee nala arka, nala arka. Anigay dad badan igu dhahan war Garaadow qabyaalad badan idaayo waad kala gurtaaba. Oo miyaad arkayn kan? Miyaad arkayn? Miyaad noocan arkaynin? Waayahay, xalay waxay arkayseen isagoo le Maxamuud Xaashi wuxuu Xirsi ku qabsaday meeshiisii, wuxuu ina Kaahin ku qabsaday meeshiisii, wuxuu Siilaanyo ku qabsaday guddoomiyii. Macnuhu wuxuu ku tusayaa inuu saddexdan difaacayo, kanna qabaa'il ahaan u eryanayo ayuu ku tusaysaa. Eeg, haddaad af Soomaaliga inuun taqaano waa inaad sidan wax u fahantaa. Saddexdan wuu difaacaya, wuxuu leeyahy siduu waxooda ugu haystaa, saddexdan siduu waxooda ugu haystaa buu ku leeyahy. Kanna wuu eryanayaa oo Ilaahay igu ogaya qabaa'il cad buu ku haystaa. Waaye, marna wuxuu ku haystaa maxaad Maxamuud iigu jawaabi weyday, in badan baan ku eryanayey. Maxamuudna jawaabta waa ka ilaaliya, waayo dee nooc walba inuu dilay wuu arkaa haddaana isku hayn iyo isku rakaab ahayn. Qodob kale, qodobka kale waxaynu arkaynay isagoo leh Maxamuud ciidamadii wuxuu yidhi qabaal baa halkan Burco dhex marayey oo adeer gacali. Maxamuud wuxuu yidhi dalku dawlad buu lahaa, ciidan buu lahaa, tignikuu lahaa, xuduudaha sugtaa. Sideebaa maanta uu dalkii u marayaa in beelaha tignika loo sameeyo? Aaway dalkii? Wuxuu tilmaamayey fashilka maamulkii loo dhiibay ku dhacay. Kaa xalay hadlaya dharaqaamaya jareerka halkaa saareenna wuxuu ka mid yahay dadka sii fashiliyey maamulka ayuu ka mid yahay. Amrana idaacadda ka ama baa nin adeerkaayo ku yidhi waaye Nuuro waaye wuxuu ka waayahay.
Maxamuud wuxuu sheegayay dowladnimadii fashilkeedu halkuu marayo. Wuxuu yidhi dowlad baa waddanka ka jirtay Somaliland ammaankeeda sugta. Sideebaa maanta ay u maraysaa in beelihii tigniko ay iyagu lafahooda u baqaan oo tigniko iyagii diyaarsadaan? Sidee u marayaan? Sow maaha fashilka ku dhacay dowladnimadeennii iyo adhaxjabka ku dhacay? Bilaa caleyga ga sheergareeya. Waayahay, intii halkaa ka jirtay intaasi waa halkaa. Wuxuu isleeyahay astur iyadoo Habar Jeclo dhaawici u yaal, dhimashadii u taallo. Ma Maxamuud baa laayey? Dawlad baad ka mid ahayd, adeer Jawaanowey, dawlad baad ka mid ahayde. Dawladdii Maxamuud iyo Xirsi Xaaji Cali iyo raggii hore ka midka ahayd, iyadaa xuduudaha sugi jirtay, iyadaa ammaanka sugi jirtay. Dagaal khaladoo iska dhici jiray ma jirin. Caqli iyo aydhi iyo maskax bay ku wadeen. Jawaanow, dawlad baad ka mid tahay oo aad goondhow u tahay wax lagu wasee. Aaway dawladdaad ka mid kahay? Maxay xuduudaha u sugi weyday? Ammaanka Habar Jecel iyo ammaanka xuduudaha Somaliland u sugi weyday? Habar Jeclo tiknikada u dhiibay, maxaa u dhiibay? Maxaad uga jawaantaad Habar Jeclo? Habar Jeclo dhiiggii u yaallo, Habar Jecloo la laayay. Maxamuud baa laayay. Waraa, waraa, Maxamuud baa laayay. Qansiirow, war iga gaarsiiya billah caleyk. Waayahay, aniga horta igamaydaan baran. In badan waa aragteen anigoo dad kale eryanaya. Weli miyaa aragteen anigoo kan iyo kaxinif iyo kale idhahdo buuni iyo rakaabka noocaasa eryanaya? Ilaahay wuxuu igu ogiyo waan ka qashaafaa oo waxaan saaxiibtaa jawaabtu munaasib kuma aha. Bal ka warran ninkaygaasi dadka aan hadalka isiri waa ku khasaaro, wallaahi ma mudna inaad u jawaabto. Waayahay, horta Maxamuud Xaashi labada qodob buu ku haystaa. Midna waa qabyaalad cad. Wuxuu ku leeyahay ina Kaahin buu ku qabsaday, Silaanyuu berigii ku qabsaday, iminkana Xirsuu ku qabsaday. Eeg, Xirse waa mucaarad, haddana Xirsi wuu difaacayaa. Xalay ma arkayseen isagoo hebel ii qabo, hebel ii qabo, hebel ii qabo? Ow ow ow, ku hagaajin baa la yidhaahdaa. Hal nin buu u socday, waa Maxamuud Xaashi, oo uu ku haysta laba qodob. Midi waa qabyaalad qaawan oo uu dee dadkiisa malaaqaansiir u arko. Midina waxa weeye maxaad iigu jawaabi weyday? 5 sannadood baan ku eryanayay oo jawaabtiibuu kalayaho. Ninkan karka ugu weyne haystaa waxa weeye Maxamuud baa siday tahay hadalkii ku dilay, aamuskuu ku dilay oo ninkii jawaab buu la'yahay. Jawaab la'aantana waa waxyaabaan anigu adeegsaday ka mid tahay oo jawaab la'aantu waa shay dila. Waayahay, markaa ninkaasi ninkaa labadaa qodob buu ku haystaa, wax kale kuma haysto. Qabyaalad cad oo qayaxan oo aynu aragno oo badheedha oo aan geed laysku soo toosinayn oo uu kuwa kale wada difaacayo uu jufadiisa markaa u arko. Anigu Habar Jecla ma kala gurayo, laakiin dee wax nala arka, wax nala arko, wax nala eego oo dee waxaan arka socda. Taa halkaa aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi Caynab. Taa halkaa horta nala arko. Weliba Habar Jecladaan la hadlayo waxaan leeyahay, war dee adeer la aniguna hayla yaabinay. Habar Jeclada aan ka soo jeeda 24-ka sac way qabsadaan. Waxay gu dhahaan, war Habar Jecla waad kala gurtaa. War ma kala guree, bal waxaan kuwii gagaboobay idinla hor taagan yihiin ila eega, ila eega. Anigu waxaan la yaabanay waa waxa wuxuu ku leeyahay Siilaanyo wixiisii ku qabsaday, Kaahin buu ku qabsaday leeyihiin wax alla waxay la yimaadaan. Laakiin ciddii kale ordaysa, weliba beeshaa gobta ahee ninkaasi ka soo jeeda, wallaahi dad xiiqayay weegiintii, dad xiiqaya. Tallaabo kastay riixaanna waa wax Habar Jeclo sii burburinaya, waayo shalay baa lagugu dhisay magaca Habar Jeclo. Anaan cidna maagayn, intaasaan halkaa kaga tegaya, intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka kale, isagoo had iyo goor Cabdiraxmaan Ciro eryanaya baan arkaa. Cabdiraxmaan Ciro marra qabyaalad buu ku eryanaya, marra reer kale oo uu goondhab u yahay ayuu u niikinayaa, marna qabyaalad iyo habaryoonisnimo iyo garxajisnimo ayuu ku eryanayaa, marna reer uu goondhabuyo wax ku wasa ayuu u niikinayaa. Waxaan leeyahay, adeer, tolkaa Garxajisna annagaa wadanna, Habaryoonisna annagaa dhisayna, Cabdiraxmaan Cirana annagaa dhisayna. Ma eegi kartid, juuquma odhan kartid. Ninbaa xil kuu dhiibtay, dalkii dhammaa wuu ka soo cararay. Orodoo adigu goondhabkaa.